Waa tuma Cayuuni? Halkay ku dhalatay Cayuuni? Goormaa la bartay Cayuuni? Maxaa caan ka dhigay Cayuuni? Qodobadaas aynu barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamij. Sanadii 1994-kii dabayaaqadeedii ayay ku dhalatay degmada Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo ay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe ay kusoo qaadatay isla degmadaasi Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag. Sanadii 2014-kii ayay u ambabaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee sanadii 2015-kii ayay ku laabatay ama ay aaday safar u aaday magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, halkaasi oo in muddo ah ay ku noolayd. Bartamihii sanadkii 2018-kii ayay ku laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna halkaasi ka bilowday waxbarasho, gaar ahaan nursing oo ay ka baranaysay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux waxay horaantii sanadkii 2019-kii ay kusoo biirtay aaladda TikTok, oo markaa ahayd aalad isticmaalkeedu aada ugu badan yahay guud ahaan qaaradda Afrika. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux horaantii isbuucan ayay ahayd markii caannimadoodu ay sii laba jibaarantay kadib markii fiideo si khalada uu saaxiibkeedii hore uga duubay oo uu ku faafiyey baraha bulshada sida Facebook, waana ta keentay in guud ahaanba shacabka Soomaalida aada uga qayliyaan ayna aada uga falceliyaan fideogaasi lagu faafiyey baraha bulshada. Balse fideogan ayaa keenay inay noqoto gabadha ugu caansan marka laga hadlayo jiilka dambe ee xilligan ee ku jira aaladda social mediaha, gaar ahaan TikTok. Caannimadeeda ayaa markii hore ku ekayd aaladda TikTok, balse hadda waxay noqotay gabadh caan ka ah guud ahaanba social media. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux waxay hadda ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasoo waxbarashadeedii caafimaadka ay kaga jirto, gaar ahaan waxbarashada nursingka. Haddaba daawadeed, Cayni Qurux ayaa qoraal ay soo dhigtay habeen hore waxay ku sheegtay in fiidiyowgii laga baaxiyay ay ugu dambayn doonto faamiligeeda waxay ka dhahayaan aanayna ka hor dhici doonin. Waa anigu Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tuma Cayuuni? Halkay ku dhalatay Cayuuni? Goormaa la bartay Cayuuni? Maxaa caan ka dhigay Cayuuni? Qodobadaas aynu barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamij. Sanadii 1994-kii dabayaaqadeedii ayay ku dhalatay degmada Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo ay waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe ay kusoo qaadatay isla degmadaasi Ceelbu ee bariga gobolka Sanaag. Sanadii 2014-kii ayay u ambabaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee sanadii 2015-kii ayay ku laabatay ama ay aaday safar u aaday magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, halkaasi oo in muddo ah ay ku noolayd. Bartamihii sanadkii 2018-kii ayay ku laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna halkaasi ka bilowday waxbarasho, gaar ahaan nursing oo ay ka baranaysay jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux waxay horaantii sanadkii 2019-kii ay kusoo biirtay aaladda TikTok, oo markaa ahayd aalad isticmaalkeedu aada ugu badan yahay guud ahaan qaaradda Afrika. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux horaantii isbuucan ayay ahayd markii caannimadoodu ay sii laba jibaarantay kadib markii fiideo si khalada uu saaxiibkeedii hore uga duubay oo uu ku faafiyey baraha bulshada sida Facebook, waana ta keentay in guud ahaanba shacabka Soomaalida aada uga qayliyaan ayna aada uga falceliyaan fideogaasi lagu faafiyey baraha bulshada. Balse fideogan ayaa keenay inay noqoto gabadha ugu caansan marka laga hadlayo jiilka dambe ee xilligan ee ku jira aaladda social mediaha, gaar ahaan TikTok. Caannimadeeda ayaa markii hore ku ekayd aaladda TikTok, balse hadda waxay noqotay gabadh caan ka ah guud ahaanba social media. Cayni Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cayni Qurux waxay hadda ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasoo waxbarashadeedii caafimaadka ay kaga jirto, gaar ahaan waxbarashada nursingka. Haddaba daawadeed, Cayni Qurux ayaa qoraal ay soo dhigtay habeen hore waxay ku sheegtay in fiidiyowgii laga baaxiyay ay ugu dambayn doonto faamiligeeda waxay ka dhahayaan aanayna ka hor dhici doonin. Waa anigu Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.